In Xasan iyo Daljir Xuutiyiinta, ma arkayse, ay ku biireen oo ay garab ku yihiin ayaan adduunka u aqoonsanaynaa, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna macnii UK iyo Maraykanku siyaasadda Soomaaliya haddii daneeda laga hadlaayo ninka koobaad ay aaminsan yihiin ah. Marka runta aan u hadalno, haddana saas ay tahay, Ingiriiska iyo Maraykanku waxay fangaraynayaan shirka Deni Garowe uu ku qabanayo. Waxay isweydiinaysaa sabab. Haddii, ma arkayse, Maraykanka uu la dagaashan yahay Abi Axmed, Daljirna macnihi ee Masar uu ku garaacayo, Daljir iyo Masarna ay iswataan, hadda Maraykanka waaba loo shaqeeyey, muxuu Daljir u diidan yahay oo uu u fangaraynayaa macnihii shirkan? Ilaan Deni shirka uu qabanayo iyo Daljir way iska soo horjeedaan, oo Daljir shirkaasi la qabanayo ma ogola, Soomaalinimo ma ogola. Why? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Jawaabteedu waa tan: Maraykanka iyo Ingiriisku ma arki karaan Daljir. Haddana horaan kugu sheegay maxay u arki waayeen. Sababtaan kuu sheegayaa, biyo hoostooda la iska soo arkay. Daljir waxay doonayaan muddo 10 sano ah in shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya iyagu ay qabsadaan oo ay dhuuqaan, shirkado kale ay kala heshiiyaan, iyadoo Maraykan iyo Ingiriisna aanu shuqul ku lahayn, bannaanka ay ka joogaan. Adduunkana waa economy interest. Maraykan wuxuu leeyahay Ingiriis, war meeshaan anaa ku xaqle, waa kan ma arkaysa Baydhabo aan deganahay, waa kan ma arkaysa Baledogle aan deganahay, waa kan ciidamada aan fangaraynayo. Intaas ma fahamta? Marka maadaama Daljir ay doonayaan in 10 sano oo kaamil ah khayraadka iyagu ay gataan, Maraykan iyo Ingiriisna aanay shaqo ku yeelanin, Maraykan iyo Ingiriis waxay shirka Garoowa u taageerayaan in Daljir la xakameeyo, awooddoodu inaysan u sii fidin sidii 2006-dii oo kale. Kabishi kabishi waana sababta keentay ayaan dhoweyd markaan live aan soo galay aan dhahay, war Abdicasiis Lafta Gareen iyo Raxaweyn shir deg deg oo Soomaali ay isugu yeeraayaan ha ku dhawaaqaano. Wayna dhagaysan waayeen. Shirka waxaa dhaqaale ku bixinaya Ingiriis iyo Maraykan. Lafta Gareen hadduu dhilaa shiraan inta dhigay, lacagta isagaa la siin lahaa. Waa kaa hadda Deni ka faa'iidaysanaya. Laakiin annaga Raxaweynta aan ka soo jeedno maba update maba ahanbe. Waxaan toddobaad ka hor sheegno ama 2 toddobaad, weriyo kale oo maxaa tiri markuu sheego, markaasay dhahayaan, macallino, wallahi runaa sheegaysa. Why don't you believe me in? Maxaad noo rumaysan adiga? Why don't you believe us? Maxaadan noo rumaysanaynin warbixinta daqiiqa aan dhiibayno? Macnihii Soomaali naga hor sheegaa wuu yaryahay. Waxaan ka hadlaynana waa xaqiiqo taagan oo gobolka oo dhan. Waa ku canaananayaa dadka aan ka soo jeeda ee Digla oo Miriflaha la leeyahay, oo ma arkaysa macnihii gacantuna sidaas ay tahay, qofkoodana aan qiimaynin. War aniga i rumayso kuma lihi, laakiin wax jiraan kuu sheegaya. Haddii gogoshaasi shalay markaan ku dhahayay, war Raxaweyn oo gogoshaasi deg deg Soomaali isugu yar Baydhabo, waa ammaan e, $10 milyan haddaad sidat qof kaa dhacaya ma lahane, buldaanta ugu amniga badan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya magaalo ku amniga ma lahane, ku dhawaaq maantaa gar leedahay, waa ku dhahay. Laakiin dhagahaad ka furaysatay. Waa kaa hadda Deni qabanaya, malaayiin uu ku qaadanaya, Daljirna cirbaha looga tumaya. Marka sidaasi awgeed gogosha Garowa hadda taalla macnihii la dhigay, Ingiriiska iyo Maraykankaa fangaraynaya. Sabab ma arki karaan Daljir. Daljir iyo Masar fiiri, Maraykanka Masarna wuu isticmaalayaa, wuxuu ka horgeynayaa, ma arkayse, macnihii Etoobiya. Sababta uga horgeynaya waa kuu sheegay, Abi bay diidan yihiin oo Shiina iyo Ruush la safan. Okay, Daljirna Maraykan Ingiriis waxay ku diideen waa kuu sheegay. In ay awooddooda fidana waa la diidaa Daljir, sidii 2006-dii isla kuwii inay yihiin Cabdiqaasim iyo Xasan Daahir iyo kulli way og yihiin. Kuwii shalay, ma arkaysa, macnihii Daynuunay Idaale Addis Ababaan ku tukanayn, isla kuwii waay kuwaan. Marka awooddooda hadday fiddo, dhaqaalo badan bay u baahane. Gobolkana maantay inuu wada huraa lama rabo, danahooda inay gaaraan bay rabaan reer galbeedka. Cagsiga haddana Waddamo ka tirsan qaaradda Yurub oo magacyadooda aan sheegaynin ayaa waxay fangaraynayaan ciidamada xoogga Soomaaliya oo hadda la uruurinayo oo la rabo in ay ku jabhadeeyaan Etoobiya, iyagaa fangaraynaya. Haddana cudurdaar mar kale, afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe. Markaan soo gelayaan ku dhahay casharka fahamkiisa aad u adag yahay, waxbaa sidaas isugu qoolan, isku marmardaadaba yihiin. Okay, culimmadii uruurisay lacagtii 5ta milyan oo ma arkayse Falastiin aan ku deeqnay dhahaayey, Xamse Cabdi Baranay idaacadda intuu soo istaagay dhahaayey Xamaas argagixise ma ahan, khudbaddii la isku qabsaday oo Xasan lagu soo canaantay, sirdoonka Etoobiya u jooga Soomaaliya Muqdisho waxay u gudbiyeen warbixintaasi Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu markii sidaasi loo sheegay xanaaq furkuu tuurtay. Abi Axmed uu la soo hadlay. Abi Axmed markuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, dhegaysanayow, nimankan masaariday ku xidhan yihiin, waa wadaadadii shalay toole Maxamed Mursi markuu meesha qabsaday doonayay inay Israa'iil tirtiraan, waa isla kuwii oo Soomaaliya jooga, waa isla kuwii oo dowlad federaal sheegtay. Sidaasi awgeed waxaan u baahannahay sidii Meles Zenawi oo kale, macnii inaad uga hortagtid inta aysan xoogaysaninna inaad gafuurka ku dhufatid. Maxaan kuu qaban karaa? Saylac meesha la yidhaahdo, Saylac iyo Berbera saldhig weyn anaa ka dhisaay haddaan ahay Israa'iil, bartaasaad difaacyadaada dhiganaysaa. Imaaraadka oo Israa'iil ku daabanna 3.5 bilyan oo dollar iga diyaar. Howlgalkaasi saldhigyada Etoobiya taliska Abi Axmed ma arkaysa uu ku hirgelinayo. Marka adiga isu keen, siyaasaddu waa 10 wajiilaan ku dhahay. Maraykan iyo Israa'iil maxay isu yihiin? Hal garab. Maraykan muxuu doonayaa? Abi in meesha laga saaro. Israa'iil maxay doonaysaa? Abi inuu adkaado. Abi hadduu adkaado yaa meesha ka baxaya? Jabhadda Amxaarada, Tigreega garabka Abi ka soo horjeeda iyo Daljir. Israa'iil maxay leedahay? Xuutiyiinta dhibay igu hayaan. Abi muxuu doonayaa? Xuutiyiinta anaa la dagaalamaya. Daljir iyo Masar iyo Xuutiyo isku biirayna maxay leeyihiin? Maya, dhib ma jiro, annagaa badda ilaalinayna. Waa garata soomaan. Haddaba beenlow nin maqan iyo nin mootanuu markhaati ka dhigtay. Boorama iyo Saylac jug ma ka yeeraysaa caawa barooba ah? Taliyaha sirdoonka Etoobiya ku-xigeenkiisu ciidan uu hogaaminayo ma ku soo fool leeyihiin mise been baan sheegayaa? Yaa jugta qarin kara caawa? War yaa jooga Boorama iyo aaggaasi? War yaa jooga Saylac? Wixaygu waa itusoo itaabsiy. Saylac iyo Berbera saldhigyada ugu waaweyn mulatariga Etoobiya ayaa laga dhisayaa, waxaana taageeraysaa Israa'iil iyo Imaaraat. Masaraa kuu soo hartay. Marka Masar iyaduna saddexdan saldhig ee Bayrakhtaar Soomaaliya ay uga samaynayso marka laga reebo, waxay saldhig weyn oo cirka ah ay ka dhisaysaa xuduudda Eritrea iyo Etoobiya ka dhexaysa, waxaana iska kaashanaya iyaga iyo Eritriyaanka. Saldhiggaasi waxaa loogu talagalay in lagu tababaro xitaa Daljir maleeshiyaadkooda oo loo soo qaadayo gobollada koonfureed, gobollada dhexe iyo Puntland si loogu baabi'iyo. Masaaridu shaqada loo diray F-16 loo siiyey waxaa weeye haddii Abi taliskiisii uu tallaabo soo qaado in dhammaan ciidamada Abi Axmed la burburiyo, hubkooda baabah laga dhigo. F-16 tu way dhib badan tahay, laba xabaa la siiyey, waa kuu sheegay, badday ku jiraan, markabay saaran yihiin. Bayrakhtaarna hadda Xamaray taallaa, way la soo degeen Masaarida agabkooda, way la soo degeen. Intaasi waa fahamta.
Okay. 4-ta Janawari 2025-ka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, dhoolatus gantaalaha ah mulateri oo nooc walba isugu jira ayay qaban doonaan kooxda Daljir oo Soomaaliya matalaya ciidamadooda iyo Masaarida oo hadda agabkeeda difaacyada cirka keensatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xaggay ku dhigi doonaan? Muran baa taagnaa. Waxaa la go'aamiyey ugu dambayn, sida aan xaqiijinayno haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, dhoolatuskaasi in ay ku dhigi doonaan bacaadka halka loo yaqaano Ceel Huur. Ceel Huur meesha uu ku yaalla soo raadiya. Waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir, Madiine markaad joogtid, degmada Madiine ee gobolka Banaadir ilaa iyo Jasiira oo ka tirsan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Jasiira Hotel iyo badda Jasiire labay kala tahay. Waxay ku taallaa bariga degmada Afgooyay ku taallaa. Afgooyaa laga xukumaa ay ma arkaysa ka tirsan tahay, waxayna u dhowdahay xuduudda gobolka Banaadir ayay u dhowdahay. Marka Ceel Huur ilaa iyo meesha loo yaqaano Jasiira oo ka tirsan stateka Mayland, inkastoo macnihii Banaadirba ay Mayland tahay kala bar, bartaasi ayay dhoolatus ku qaban doonaan. Intaasi waa fahamta. Arrinka sida aad moodaan ma ahan. Sheekada way ka kulushahay sida aad moodaan, Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya una dhashay Digil aw Mirifle, isagana Asarbajaan ayuu isku xaaqay. Muxuu u safray? Waa kaa dabagey doonaa. Ayaan dhoweyd waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu Asarbajaan aado, laakiin lifekeenna way daawadaan, arrinta way fashilantay. Xasan muxuu rabay meesha inuu u aado Asarbajaan? Waxaa haysta nin macnihii la doorto laakiin dictator lagu tilmaamo, waana dal shidaal badan leh, shirkado badan oo shisheeyana way joogaan. Xasan wuxuu doonayey in shirkadahaasi shisheeye, ma arkayse, macnihii qadaraasye uu la soo galo, ku xaraashaayo shidaalkeenna iyo khayraadkeenna. Sidoo kale macnihii.